Wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacd, axibatii fillaah, qawaacidda waaweyn ee diinteenna waxaa ka mid ah oo diintu meelaha isugu timaadaa ku kulanto in quluubta la isu soo dhoweeyo, ummaddana kelimadeeda la mideeyo, dhexdeedana la islaaxiyo, la hagaajiyo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo waxa dhexdiinna yaalla hagaajiya oo islaaxiya. Waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala teginoo ha iskhilaafina. Waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wuxuu leeyahay, waxaa kaloo rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina kuwa gaaloobay ee kala tegay markay aayaadka Ilaahay u yimaadeen kadib ee iskhilaafay, kuwaasi cadaab weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala. Midnimada muslimiinta iyo isu keenidooda iyo islaaxintooda iyo soo jiididoodu iyo wada jirkoodu waa masale muqadasa waay. Wax lagu ciyaari karo oo lagu baashaali karo ma aha. Arrin aada u culus way Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ciddii idiin timaada idinkoo arrinkiinu hal nin ku midaysan yahay, hal nidaam leh, hal maamul leh, hal madax leh, idinkoo midaysan oo wada jira ninkii idiin yimaada oo doonaya inuu wada jirkiina kala jebiyo, ushiinaana dilaaciyo, kaas dila buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay: seef ku dhufta ninkuu dooni ha ahaado, ilaahu muu sheekh caalima noqdo, ilaahu muu caabid noqdo, ilaahu muu wuxuu dooni noqdo, marba hadduu kelimada muslimiinta kala jebinayo, burburinayo, nebigu wuxuu uhi sal alla alayh wasalam: qoorta u caseeya. Dhiiggii macsuumka ahaa ee qaaliga ahaa Ilaahay agtii, ruuxa muslimkaa dhiiggiisu waa qaali, ka qaalisan Kacbada, wax walba ka qaalisan. Dhiiggii qaaliga ahaa ee qiimaha mudnaa waxaa loo daadiyey calashaani waxa weeye dhib ka weyn baa ka dhalanaya markay timaado muslimiinta ha la burburiyo, masaalixdooda ha lagu ciyaaro, ha la jajabiyo. Markay timaado dhiiggii qiimaha lahaa waa qiimo beelaya. Sidaas daraaddeed meel dhow iyo meel fogtoona masaalixda muslimiinta iyo danahooda guud iyo wada jirkooda inaad ku ciyaarto, sabab u noqoto inay kala jabaan oo iskhilaafaan, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dunuubta laga galo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeelay markii la burburo ummaddu iskhilaafto, imise shar baa ka dhalanaya, dhiig daata, ummaddiioo burburta, awooddeediioo kala tagta, iyadiioo isku mashquusha, cadowgeediioo hunguriyeeya, dalkeediioo laga qaxo, cadoway u gacan gasho, imisa cirdigeediiyo sharafkeediiyo karaamo beela, imise dhib baa ka dhalan kara ummaddaa la kala jebinayo, la kala geynayo. Sidaas daraaddeed dhiiggii qaaliga ahaa waa qiimo beelay markii isku dayey inuu muslimiin wada jirta uu kala jebiyo. Arrintu ma sahlana. Saas daraaddeed baa fii suurati Shuuraa Alla tabaaraka wa tacaala ambiyada markuu ka warramayay iyo wuxuu u jideeyey laba qodob baa la ysdaba dhigay. Ambiyada iyo kutubta Ilaahay soo dejiyey ku midaysnaayeen waxa weeyaan tawxiidka oo Ilaahay keligii in la caabudo iyo ummadda kelimadeeda in la mideeyo. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. An aqiimuu ddiin huwa diinu ljaamic, waa diintii ambiyada dhan ka dhaxaysay, kutubtuna la wada yimaadeen, wayna ku kala duwanayn. Maxaa ka dambeeya? Walaa tatafaraquu fiihi, ha ku kala tegina. Tawxiidkii baa waxaa la daba dhigayay diinkii jaamic ahaa.
Furqadii inay xaaraam tahay, midnimaduna laasim tahay. Arrin marka lagu ciyaari kara maaha, arrin lagu talaabi kara ma aha, arrin Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan uu ka agdhowaan kara ma aha. Sidaas daraaddeed baa waxaa waajib ah in laga shaqeeyo ummadda muslimka wada jirkeeda, in laga fogaado wax kasta, sabab kastoo keeni karta inay kala tagto ama iskhilaafto. Maanta dhibkayna haysta meel walba markaad fiirisaan, muslimiinta meel walba, ama meesheennan ha noqoto ama caalamka qaybihiisa kale ha noqotee, wax laga murgo oo laga xumaado oo laga ooyo ayaa kuu muuqanaya. Burbur, khilaaf, islayn, dhiig daadanaya, cadowgeedii oo qabsaday, ayadii oo daciiftay, iyadoo isku mashquulsan. Maxaa keenay baa isweydiin leh. Asbaab la yaqaanaa keentay, Qur-aankii sunnaduna ka warrameen. Kow waxa weeye, ummaddani way dambaabtay, ummaddani Ilaahaygii abuurtay bay ka xadhig furatay, ummaddani kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebigay khilaaftay. Marba haddaad Ilaahay jidkiisa dhinac uga weecatana, waxaad sugtaay waxa weeye cadaab waaye. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan inay isku mashquulso oo kooxo iyo qaybo iyo xisbiye iyo qabaa'il islaynaya ay noqotaay, Allah wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala nooc ka mida cadaabkiisa. Fii suurati Alancaam Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa mid ka awooda xagga sare inuu cadaab idinkaga soo dejiyo, lugaha hoostooda inuu idinkaga keeno, inuu kooxa idinka dhigo isku kiinsallido. Intuba waa cadaab. Cadaabkii kor ka imaanayay, kii dhulka ka imaanayay, iyo in la qaybsamo oo laysku sallidmo oo dhiig muxuu ahay laysku mashquulo, intuba waa cadaab xagga Ilaahay ka yimaada. Allah wuxuu ka dambeysay, bal fiiri sida aan aayadaha ugu rogrogayno si ay wax u fahmaan, bal u fiirsuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. In la fahmaa loo baahanya. Cadaab Ilaahay markuu yimaado, cadaabka waxaa lagu qaadayo wax kale maaha, in la toobad keeno. Waa musiiba dhacday, ummaddan iyadaa isku mashquushay, iyadaa isburburisay, iyadaa halkaa isdhigtay, cadaab Ilaahay baa ku habsaday. Cadaabkii dhacay see lagu qaadaa? War soo noqda, war Ilaahay u soo laabta, war towbad keena, war khaladkii ka taga, war qabyaaladda ka taga, war qaybsanaanta ka taga, war gobolaysiga ka taga, war laandhiskan iyo qashinka ka hadla isaga guura oo u soo noqda qarannimo iyo dadnimo iyo wadajir iyo midnimo u soo noqda. Ka soo laabta waxaad gasheen, Ilaahayna u toobad keena tabaaraka wa tacaala, sharcigiisa u soo noqda. Allah markaa waa qaadaya tabaaraka wa tacaala. Ma muuqato, ma muuqato, laakiin wixii baynu sii daba haynaa, wixii baan kusii madax adagnahay, wixii oo la siyaasadeeyo maalinba dhinac loo rogay baa kolba lagu sii lasii qasanayaa. Sidaas daraaddeed cadaabku waa inuu kolba si ku yimaado. Waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa, waxaa ka mid ah ummaddan in lagu sallido siyaasi iyo madax khariban. Markii iyadu ay noqoto ummad khariban, Allah wuxuu ku sallidaa madax khariban, markaasaa cadaab Ilaahay ku habsadaa. Waa sunno Ilaahay waay. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan, haddaan rabno inaanu deegaan aanu halaagno, oo Rabbi uu rabo inuu deegaan baabi'iyo xaaqo, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo nimceeyey barwaaqada haysta ayaa madax looga dhigaa. Dadka qooqay, kibraaniyiinta ah tagay, kuwaasaa madax looga dhigaa. Fafasaquu fiiha, markaasay tabashleeyaan oo ay qooqaan oo waxay doonaan sameeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Ilaahay kelimadiisaa marka ku dul sugnaata, markaasaa Ilaahay xaaqaa oo baabi'iyaa. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay ummad khayr la rabo, madaxdu u hagaajiyaa. Haddii ummad lala rabo in la lugooyana, madaxdaa laga kharibaa. Saas daraaddeed bay a'imadii salafku ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: haddii hal duco Ilaahay iga aqbalaya ay jiri lahayd, madaxdaa ugu ducayn lahaa.
Leanna inay hagaagto waa hagaagga ummadda, diin iyo dal iyo dadba inay hagaagaan waa. Inay madaxdu hallowdo kharribantana waa intuba inay kharribmaan, dalku kharribmo, dadku kharribmo, diintu kharribanto, waxba inaysan hadhin waa.